Dagaal ay dad ku dhinteen kuwo kalena ku dhaawacmeen ayaa maanta ka dhacay deegaanka Tukaraq, waxaana dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo jabhadda SSC. Cumar Maxamed Soomane ha inoo soo koobo.
Wararka ka imaanaya deegaanka Tukaraq oo ka mida gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo jabhadda la magac baxday dib u xoreynta SSC ee uu hogaaminayo Colonel Faysal Falaalug. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii dabley hubaysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin jabhadda SSC ay weerar xoogan ku qaadeen saldhigga ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin halka lagu magacaabo Xagarey oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Tukaraq ee gobolka Sool. Somaliland iyo jabhadda SSC ayaa midkoodna weli wax war ah aysan ka soo bixin ee ku aadan khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi, waxaana adag in xog rasmi ah laga helo inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalka labada dhinac dhexmaray. Jabhadda dib u xoreynta SSC ee uu hogaaminayo Cornel Faysal Falaalug ee ku sugan gobolka Sool ayaa inta badan weeraro gaadma ah waxa ay ku qaadaa xarumaha ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Cumar, waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho haddaan dib ugu soo laabanana, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa lagu wadaa maanta inuu hortago xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku shirsan xaruntooda ay ku shiraan ee madaxtooyada ku dhex taalla, iyadoo hadda inta badan xildhibaanadan ay joogaan. Wasiirku waxa uu xildhibaanada uga warbixin doonaa heshiis waxbarasho oo dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga iyo arrimo kale oo waxbarashada dalka ku saabsan. Warar Raadiyo Kulmiyuu helayana waxay sidoo kale sheegayaan in xildhibaanada qaar ay sidoo kale codsadeen in ajandaha maanta laga doodayo lagu soo daro kiisaska la xidhiidha kufsiga ee Soomaaliya ka dhaca. Wixii warar ay kusoo kora dhegeystayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo socdaad ku maqli doontaan ama ishaba ku haya baraheena bulshada iyo boggeena Radio Kulmiye, halkaas ayaan ku daabici doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu teleefoonka kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan, waxaanuu kala hadlay daadadka dalkaasi ku dhuftay. Dhowaan ay ahayd markii xukuumadda Soomaaliya ay codsatay in loo gurmado dadka sida weyn ay u saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka ku dhuftay waddanka Suudaan oo saameyn badan yeeshay. Waryaheena Maslax Abuukar Xaajiye ayaa isha soo mariyey wararka laga qoray.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka teleefoonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Hamduug, isagoo uga tacsiyeeyey dadka ku geeriyooday fatahaadaha ku dhuftay dalkaasi iyo kuwa kale ee dhibaatooyinka kala duwan ay ka soo gaareen. Sida ay daabacayaan wakaaladaha wararka dalalka Islaamka qaarkood, Madaxweyne Farmaajo ayaa u muujiyey dadka reer Suudaan in dhibaatada ay la qaybsanayaan shacabka Soomaaliyeed oo ay isku daran yihiin labada shacab ee walaalaha ah. Sida ay qortay wakaaladda wararka dowladda Sacuudiga ee Saba, ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Hamduug ayaa uga mahadceliyey xiriirka uu la soo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, uuna u arko Soomaaliya walaal dhab ah oo Suudaan ku weyn. Shir maalmo ka hor Muqdisho ay ku yeesheen kusimayaasha wasiirada Soomaaliya ayay ku soo hadal qaadeen xaaladda bini'aadannimo ee ka jirta dalka Suudaan, uguna baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay u gurmadaan. Suudaan waxaa fatahaad xooggan ku sameeyey webiga Niil, iyadoo magaalooyin ay ugu horayso caasimadda Khartuum saameyn xooggan uu ku yeeshay fatahaaddaasi. Dad badan ayaa guryahoodii ka barakacay, kuwo ayaa ku geeriyooday, halka kuwo kalena ay weli ku go'doonsan yihiin, iyadoo dowladda Suudaan ay jiraan dowlado badan oo kaalmo la garb istaagay.
Madaxda uu shirka uga socdo Muqdisho ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf kaas oo salka ku haya sida laga yeelayo qodobada heshiiskii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, sida warkan uu kusoo koobaya waryaheena Yunis Duraan Cali.
Waxaa maalintii labaad galay shirka u dhexeeya hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka si heshiis rasmi ah looga gaaro. Kulankan oo shalay ahaa mid daahfur ah ayaa maanta waxa uu yahay mid xasaasi ah, loogana hadlayo qodobadii laisku hayay doorashooyinka. Wararka qaar ee aan helina ayaa sheegaya in mas-uuliyiintan qaarkood ay isku hayaan waxaa laga yeelaya shirkii Dhuusamareeb 3 qodobadii ka soo baxay ee lagu go'aamiyey nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Qodobada sida aadkaa la iskugu haya ayaa kala ah cidda maamulaysa doorashooyinka, maadaama kol hore shirkii Dhuusamareeb 3 lagu go'aamiyey in ay maamulayso guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, tirada Ee xildhibaanada soo dooranaya in dowlad goboleed kasta loo asteeyo ugu yaraan 4 deegaan doorasho oo ay ka dhacdo doorashadu, in doorashadu ay ka wada dhacdo dalka oo dhan hal maalin oo isku mid ah, in doorashada lagu galo hanaanka xisbiyada badan iyo qodobo kale oo badan. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam ayaa kol hore si wadajir ah ugu horyimid shirkii Dhuusamareeb 3 ka qaybgalkiisa iyo qodobadii ka soo baxay. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka oo la hadlay KNN ayaa qaba in shirkan uu yahay mid aan wax gooni aan soo kordhin doonin. Sidoo kale Galaal ayaa ku baaqay in la dhiso xukuumad wadajir ah si dalka doorashooyin u gaarsiiso.
Hadday horumar wada fariisteen waa calaamad positive wanaagsan, laakiin waxaan qabaa guud ahaan waxay 4 sano oo tagta qaban waayeen inayan maanta waxba qabanayn oo yihiin niman iska maaragtay arrintooda iska gabagaba tahay oo maaragtay iyaga iyo baarlamaanka iyo waxa oo dhan systemka dhan oo jira inuu yahay mid iska maaragtay ayaamay u dambeeya rafanaya, ismana waafaqsana. Haatan waxay ku heshiiyaanna u malayn maayo inay wax weyn oo wadanka wax ka bedeliya inay tahay u malayn maayo, laakiin waa la arki doonaa. Aniga waxay ila tahay markaan in loo baahan yahay in dowlad technical government la yidhaahdo, technical government oo muddo qaadata oo maaragtay diyaarisa wadankan u diyaarisa, dowlad farsamo technical government waa dowlad oo dad aqoon-yahana ah oo maaragtay waayo arag ah oo maaragtay aan weligood ka qayb gelin wixii isbedbedelaya oo Carta kasoo bilaabo ilaa iyo maanta aan weligood ka qayb gelin, oo nin prime minister uu madax u yahay oo muddo 4 sanaa la siiyo, oy dastuur ku sameeyaan oo xisbiyada ku sameeyaan oo hay'adihii maaragtay dastuuriga ah oo dalka dib u dhisaan, ma garanaysa. Marka u dambaysana ay election qabtaan, lagu tartamo, xisbiyaal ku tartamaan oo maaragtay baarlamaan nadiif ah, corruption iyo waxaas.
Kulanka hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Axmed Maxamed Islaam, Maxamed Cabdi Waare, Cabdicasiis Lafta Gareen, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo madaxweyne Farmaajo ah mid albaabada u xiran madaxdaana uu ku kooban yahay ayaa lagu wadaa in dhowaan war-saxaafadeed laga soo saaro, madaxdana ay warbaahinta la hadlaan. Muran xooggan ayaa maalmihii dambe ka taagnaa doorashada dalka 2020-2021, waxaana dhowr mar uu baaqday kulankan madaxda haatan uu socdo.
Dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan madaxdu aysan tegin muddo magaalada caasimadda ah Hirshabeelle ee Jowhar. Waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Madaxda ugu sarraysa maamulka Hirshabelle sida madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamanka iyo mas'uuliyiin kale ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho u joogay dhismaha cusub ee maamulka Hirshabelle. Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kaladire oo ka tirsan baarlamanka Hirshabelle oo wakhtigiisu uu dhammaad yahay oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in madaxda ugu sarraysa maamulka Hirshabelle ay magaalada caasimadda ee Muqdisho ay u joogaan sidii mas'uuliyiinta ugu sarraysa dowladda federaalka ay ugala tashan lahaayeen habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii loo gudageli lahaa. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in maalmaha soo socda madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamanka iyo wasiirada ay dib ugu laaban doonaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe si loo sii amba qaado howlaha doorasho ee maamulkaasi.
Waa sax, madaxda Hirshabeelle waxay joogaan caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxayna u joogaan sida maadaama waqtigu gabagabo u yahay inay kala tashadaan dowladda federaalka mas'uuliyiinteeda sare habsamo socodkii doorashooyinkii Hirshabeelle, sida loo gudageli lahay, loo gaari lahay Hirshabeelleda hadda jirta bedesho madaxdeedii. Marka taasay ku mashquulsan yihiin, howlahaasay u joogaan magaalada Muqdisho, sidaa gabagabayna marayaan insha Allah. Ilahay idinkiis mardhown waxaa la aadi doonaa Jowhar oo ah xaruntii Hirshabeelle. Guddiga qeybna waxay kusugnaayeen Jowhar, qeybna Muqdisho. Muqdisho wada imaadeen, talooyin badanaa la siinay oo muxuu ahay madaxda Hirshabeelle ay katashanayeen inay guddiga ay ahaadaan cadaalad, inaysan siyaasiyiin la kulmin, howlahooda iyo waajibaadkii loo egmaday si dastuuri ay u gutaan. Taasna hadda guddiga inay muxuu ahay ay qaateen waa filayaa. Waxayna aadayaan muxuu ahay saacadaha soo socda, maalmaha yara soo socda, magaalada Jowhar ee xaruntii Hirshabeelle oo halkaas ay ka dhici doonto doorashadii Hirshabeelle.
Siyaasiyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay maamulka Hirshabelle ayaa qaba in madaxda ugu sarraysa maamulka Hirshabelle ay waddo qaldan u mareen dhismaha cusub ee maamulka Hirshabelle.
Tahriibayaal ay ku jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo 40 cishaa ku xayirnaa gudaha badda Mediteraneanka ayaa waxaa loo oggolaaday inay galaan dalka Talyaaniga. Tahriibayaashan oo bishii hore ka baxay dalka Liibiya ayaa la sheegay inay gaadhayaan 27 qof, waxaana ku jirta haweeney xaamilo ah. Waa muddo 40 cisho ah ayaa markabkii waday tahriibayaashan loo diidanaa inuu galo waddan kasta, iyadoo ugu dambeyn ay oggolaatay dowladda Talyaaniga. Xayraadan muddada dheer qaadatay ee ay la kulmeen tahriibayaashan ayaa ku soo beegmaysa xilli Griigu uu la daalaadhacayo in ka badan 12,000 oo muhaajiriin ah, kuwaasoo doonaya inay usii gudbaan qaaradda Yurub. Dad badan oo Soomaali ay ku jiraan ayaa muhaajiriintan tirada badan ka mid ah, kuwaas oo doonaya inay u gudbaan dalalka dhaca qaaradda Yurub.
Magaalada Gaalkacyo haddii aan eegnana, waqooyiga magaalada Gaalkacyo inta badan goobihii ganacsiga ee ku yaalay ayaa maanta xiran. Sababtana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Sakariye Maxamed Salaada.
Wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in maanta gebi ahaanba ay xiran yihiin goobaha ganacsiga ee ku yaala magaaladaasi. Ujeedka ay u xiran yihiin goobaha ganacsiga Gaalkacyo ayaa lagu sheegay in ay tahay ka gadaal markii wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland ay ganacsatada ku soo rogtay canshuur dheeraad ah, taasoo ay sheegeen in ay culays ku tahay ganacsigooda. Ganacsatada qaar oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in aysan awood u lahayn lacagta lagu soo rogay oo aysan ku jirin miisaaniyadda la ansixiyey ee sharciga ahayd. Dad badan ayuu saameyn ku yeeshay xirnaanshaha goobaha ganacsiga ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ma jiro weli wax wara oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Horey maamulka Puntland iyo ganacsatada ayaa isku khilaafay bixinta canshuuraha, iyadoona markii dambe ay arrintaasi xalinteeda ay soo galeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug.
Xaalad bandow ah oo adag ayaa uu galay Israa'iil kadib markii xukuumaddu ay shalay ku dhawaaqday in dadku guryahooda joogaan, sababtoo ah waxaa kor u kacay heerka kiisaska la xidhiidha COVID-19. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay inay khasab tahay in dadku guryaha joogaan inta laga gudbayo culayska xanuunkan. Muddo 3 toddobaad ah ayaa la sheegay inuu bandowgu sii jiri doono ama uu ka jiri doono dhulka Yuhuudda xooga ku haysato si looga hortago faafitaanka xanuunkan. Toddobaadkii lasoo dhaafay in ka badan 4,000 oo ruux ayaa qaaday xanuunka corona gudaha Israa'iil, taasoo kor u qaaday heerka cabsida. Xarumaha waxbarashada, cibaadada iyo sidoo kale ganacsiga ayaa la fasaxay.
Ugu dambeyntiina, Shamisey, inta badan madaxda dowladda uu hogaamiyo sargaalka la yidhaahdo Khaliifa Xaftar ama taageersanba ayaa iscasilay kadib markii dibadbaxyo rabshado wato ay ka dhaceen dhowr magaalo oo ku yaala bariga waddankaasi Liibiya, oo ay ugu weyn tahay magaalada Banqaasi oo ah magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn. Xubnaha u badan wasiiro iyo xildhibaano ayaa ku dhawaaqay in iscasileen, waxaana wararku sidoo kale sheegayaan in ra-iisul wasaaraha la yidhaahdo Cabdalla Athani uu xilka ka tegey. Afhayeen u hadlay aqalka wakiilada oo la yidhaahdo Casiisadiin Alfaalix ayaa u sheegay warbaahinta in xubnahan ay iscasileen kadib markii ay xoogeysteen dibadbaxyadu dadku uga soo horjeedaan maamul xumo iyo musuq maasuq. Dibadbaxayaasha ayaa si weyn uga soo horjeeda dowladda aan la aqoonsan ee bariga Libiya ka jirta, waxaana sidoo kale ay dab qabadsiiyeen xafiiska uu ku shaqeeyo sargaalka la yidhaahdo Khaliifa Xaftar. Dibadbaxyaal caraysan ayaa sidoo kale ku xoogeystay dhowr kale oo magaalo oo ku yaala bariga waddanka Libiya, waxaana ka mid a magaalada la yidhaahdo Almaraja. Afhayeen u hadlay Khaliifa Xaftar ayaa codsaday in xaaladda la dejiyo, waxaana uu sheegay in shacabka ay u tanaasuli doonaan. Xaaladda Libiya way qasnay tan iyo markii ay dhacday xukuumaddii uu hogaaminayay Mucamar al Khadaafi sanadkii 2011-kii. Libiya waxaa sidoo kale ka jirta dowlad la aqoonsan yahay oo ku shaqaysa magaalada caasimadda ah ee Tripoli.
Guud ahaan warkii duhurna maanta waa naga intaasi, nabadgelyo.